Ma dareentaa daal aan dhammaad lahayn oo ma isweydiinaysaa waxyaabaha sababo daalka aan dhammaadka lahayn? Waxaan kula wadaagi doonaa lix cudur oo inta badan sababa daalka joogtada ah iyo qaabka ay u sababaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdalle, soo dhawaada. Lixda cudur ee ugu badan ee sababa in qofka mar weliba uu dareemo daal joogto ah. Xanuunka ugu badan ama cudurka ugu badan waxaa loo yaqaanaa dhiig la'aan ama anemia. Dhiig la'aanta ama anemiyada sidee u sababi kartaa in qofkii waqti walba uu dareemo daal joogto ah? Haddaba marka waxaa adkaanaya qofkii circulationka dhiiggiisii ama dhiiggiisa wareegga uu sameynayo inuusan helin oxygen ku filan, taasina ay meesha ka saari doonto oo ay yaraa doonto in ay yaraato macdanta jirka ku jirta ee loo yaqaano iron deficiency ay dhacdo. Haddii iron deficiency ay dhacdo, qofka marka wuxuu dareemi doonaa oo maadaama unugyadii jirkii ama murqihii iyo wax lamidka ah aysan gaari doonin oxygen ku filan, qofku wuxuu dareemi doonaa marka daal joogtaha ayuu dareemi doonaa qofkii, oo waqti wuxuu noqon doonaa qofkii qof waqti walba daalan. Haddaba marka waxaa habboon qofkaas marka in uu goob caafimaad tago oo baaritaan sameeyo si markaas dhiiggiisa loo hubiyo. Haddii uu u baahan yahay dhiigna dhiig lagu shubo, haddii uu u baahan yahay tala caafimaadna tala caafimaad uu qaato ama daawooyin la siiyo. Qodobkeena labaad ama cudurka labaad ee keeni karo daalka joogtada ah waxa weeyaan waxaa loo yaqaano qofka qaba sokorowga ama afka qalaad lagu yiraahdo diabetiga. Qofka macaanka qabo sidee uu sababi karaa daal joogta ah? Calaamadda ugu horeysa ee lagu garan karo qofka qaba macaanka waa daalka. Xanuunka loo yaqaano macaanka ama sokorowga waxa weeyaan marka wuxuu jirka isticmaali doonaa tamar saa'id u badan ama energy. Tamartaas marka haddii ay timaado wareeggii tirada badnaa ee dhiigga ku sokorta tirada badneed ee ku jirta dhiigga in levelkeedii ama sare u kaco ama saa'id uu hoos uga dego. Tan marka waxay sababi doontaa qofkii marka in uu isla markii la kulmo calaamadda daalka ama saa'id uu qofku daalan yahay, maadaama jirka uu luminayo tamar saa'id u badan uu luminayo oo tamartaas mar walba uu lose gareeyo. Marka waxaa badanaya marka levelka sokorta jirkiisa ku jira ayuu la tacaalaya, sidaas ayuu jirka ku daali doonaa. Qofkana wuxuu dareemi doonaa in uu daal tiro badan uu dareemo. Waxaa habboon marka qofka in haddii uu sokor leeyahay ama macaan leeyahayna uu goobtii caafimaad u tago, uu kontaroolo sokortiisa. Waxaa la rabaa qofka 3dii bilood walbaba inuu sameeyo baaritaan, kaasi oo lagu xaqiijinayo marka sokortiisa 3dii bilood ugu dambeysay heerka ay maraysa, oo loo yaqaano marka hemoglobin A1C, inuu qofka fiiriyo. Haddii marka ay kacsan tahayna qofkii uu daawo qaato, haddii marka sokor uu qabin qofkii goobta caafimaad marka uu tago si loola tacaalo xanuunkan iyo waxa keena. Haddaba marka qodobkeena saddexaad wuxuu yahay ama xanuunka saddexaad ee sababa waxa loo yaqaano daalka waa qofka ka jiran ama problem uu ka jiro thyroid problem uu qaba ama qanjirka thyroidka ee dhuunta kasoo baxa, qaybta hore dhuunta kasoo baxa oo ku yeelan dhehe, shaqadiisii inay sidii la rabay aysan noqonin. Qanjirkan wuxuu soo saaraa hormoon, hormoonkaas oo marka kontaroola ama ka qayb qaata shaqada jirka, kaasoo marka energygii la isticmaalaya tamarta kontaroolo oo kontaroolkaas ka qayb qaata. Haddii marka qanjirkan sidii la rabay uusan u shaqeynin ama hormoonkan shaqadiisii ay yaraato, qofku wuxuu la kulmi doonaa daal saa'id ah, inuu saa'id u daalnaado qofka ayuu la kulmi doonaa. Tan marka waxay keenaysaa marka cellskii ama unugyadii in shaqadooda ay gabaan, ay daalaan oo ay shaqay waayaan, taasina ay keento marka qofkii in uu daal saa'id ah uu dareemo, maadaama qanjirkii wax kontaroolaya isina meesha ay ka baxday ama shaqadiisa ay yartahay. Inta badan waxay dhacdaa markuu qofku uu leeyahay hypothyroidism ama thyroidka shaqadiisii ay hooseyso. Qofka marka waxaa habboon inuu tago hospital ama goob caafimaad inuu tago si loo hubiyo, baaritaan dhiig ah la fiiriyo, si loo fiiriyo marka ma T3 iyo T4 ama TSH dhibaatada meesha ay ka jirto si loo ogaado. Haddii markaas qofka thyroid uu leeyahayna laga daaweeyo, haddii xaalad kale ay jirtana talooyin caafimaad iyo wax lamid la siiyo ama daawooyinkii ku habboonay si uu u helo. Waxaa habboon marka qofkan In uu mar waliba ka warhayo caafimaadka jirkiisa, tagana goob caafimaad. Qodobkeena saddex wuxuu noqonayaa, afraad wuxuu noqonayaa qofka ka jiran ama qaba xanuunada ku dhaca wadnaha, heart disease qofka qabo kale. Asigana waxa weeyaan extreme tired waaye. Qofka markuu saaid inuu daaliyaha u dareemo, calaamadda ugu horeysa ama xanuunka ugu badan uu qabo waxaa la dhihi karaa waa congestive heart failure. Haddii marka xanuunkan qofka uu leeyahay, haddii uu sameeyo marka exercise ama uu sameeyo waxa loo yaqaano jimicsi tiro badan uu sameeyo, way kasii dari doonaa qofkan, oo qofku wuxuu dareemi doonaa wadna garaac saa'id ayuu dareemi doonaa, iyo in neefta ay yaraato ama shortness of breath wax loo yaqaano ayuu dareemi doonaa. Taasina marka waxay keeni doontaa qofkii daal saa'id ah, qofki inuu daalo ama saa'id si extreme lah qofki uu daal u dareemo. Waa marka caqabad aad u weyn. Haddii qofku wadnaha uu ka jiran yahayna, in mar waliba wadnihiisa uu ka warhaayo, daawooyinkii dejinayna uu qaato. Haddii markaas talooyin dheeraad uu baahan yahayna, goobta caafimaad ee ugu dhow uu tago, maadaama daal joogta ah uu dareemayo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunka qabin, laakiin daalkan uu sababi doono xanuunkan uu qabo darteed uu yimid. Waxaa habboon marka in qofkii uu tago goob caafimaad, sababtoo wadnaha ma samey karo dhiiggii uu push garaynayay oo tuurayay, ma tuuri karo. Taas marka waxay keenaysaa marka in uu wadnihii daalo. Haddii qofkii uu jimicsi sameeyo, wadnihiina dhiiggii uu tuurayo uu tuuri waayo oo marka bamgaray waayo dhiiggii, halkaas ay ka dhalato marka qofkii inuu daal saaid uu dareemo, haddana wadna garaaca uu la imaado iyo shortness of breathing qofkii inuu la imaado. Marka waa caqabad weyn. Waxaana habboon qofka in uu haddii uu xanuunku isku ogyahay in isbitaal uu la xiriiro ama goob caafimaad uu tago. Xanuunka shanaad wuxuu noqonayaa marka ee sababa daalka joogtada ah qofkii ay hurdadiisii wanaagsaneen oo hurdadii habeenkii ama maalintiiba ay dhibayso qofkan. Waxaa loo yaqaanaa sleep apnea qofki inuu leeyahay, ama waa disorder ku yimaada marka in qofka uu heli waayo enough oxygen. Haddii qofkii marka oxygen ku filan maskaxdiisa ay heli wayso, hurdo fiicanna ma hurdi doono. Taas marka waxay keeni doontaa qofkii in waqtigii oo hurdada lagu jiro oo nasiinada ahayd oo hurdaayay uu daal dareemayo qofkan. Waqti weliba habeenkii ah markii qofkii uu jiifto oo waqtiga relaxationka ah oo hurdada ku jiray oo jiifay, in qofkii hurdadii uu ka soo kacayo uu dareemayo qofka marka inuu saaid u daalan yahay, daal tiro badan uu dareemayo. Haddaba marka jirku wuxuu bixi doonaa marka qofka inuusan helin oxygen ku filan, taasina ay tahay wax hurdada ka soo kicinaya qofkan uu rabo marka qofkii in uu soo tooso. Haddaba marka haddii qofkii ay mar weliba taas ay timaado, wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano CPAP ama waxa loo yaqaano continuous positive airway pressure. Qofkii marka in mashiinkaas lagu xiro si uu ugu caawiyo airwaygii ama hawadii jirkiisa uga caawiyo. Qofkan marka wuxuu dareemi doonaa aad daal aad u badan ayuu dareemi doonaa, weliba waqtiga nasiinada lagu jiro. Waxaa habboon marka qofkan in maadaama hurdadii jirkiisii aysan wanaagsaneen, si degdeg ah goob caafimaad inuu u tago si loogu sameeyo baaritaan loona xaqiijiyo waxa uu qabo, si markaas daawo saxa uu helo. Qodobkeenna ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa xanuunka ugu dambeeya ee sababa daalka joogtada ah waxa loo yaqaano depressionka. Qofka qaba depression ama xanuunka welwelka iyo hami la'aanta qofka qaba. Qofka marka depressionka qabo, waxyaabaha ugu badan oo qofkan oo maskaxdiisi aysan helaynin, haddii qofkan maskaxdiisi waxyaaba joogtay ee jir ee ka qayb qaato waxa loo yaqaano internal bodyga caawiyo, sida serotonin iyo wax lamidka, haddii meesha ay ka baxaan, qofka uusan helin marka oxygen ama tamar ku filan uu ku shaqeeyo, maskaxdiisa aysan helin, waxaa dhici doona marka in qofkii uu iska daalan yahay, maadaama jirkiisii uusan ku jirin tamar ama energy uu isticmaalay aysan jirin, oo dareemi doono marka waqtigii lagu guda jiro marka maalintiisa dhan maalin iska daalan ay noqon doonto, oo qofka marka weliba ay ku adag tahay waqtiga habeenka inuu hurdo. Waad ogtihiin qofka depressionka qabo hurdadiisa saaid ayay u yar tahay. Taas marka waxay ka dhalan doontaa qofka marka inuu habeenkii si sax uusan u jiifanin oo waqti walba uu dareemayo daal joogto ah, ayna u baahan tahay marka in la siiyo daawooyinka dejiya maskaxda si markaas qofkii hurdo ugu helo. Haddii xanuunka markaas la ogyahayna, si daawooyin saxa oo ku habboon loo siiyo. Qofkan habeenka marka wuxuu ka dhararayaa waagi inuu beryay uu ka dhararaya.
Dhibaato ayay ku tahay marka qofkan in uu sii jiifo, sababtoo habeenka dhan hurdaayo, wuu daalan yahay, wuxuuna sugi la'yahay inta uu waaga ka beryahay. Maalintan waa sida oo kale, day and night ma kala lahan, waa qof had iyo jeer maskaxdiisa focuskeeda uu maqan yahay, maadaama marka jirkii uusan helaynin energyga la rabo, uusan isticmaali karin, oxygen ku filan uusan heli karin. Waxaa dhici doona marka qofka daalkiisi inuu joogto noqdo maalin ama habeen. Had iyo jeer qofkii uu noqdo qof daalan ee aan jirkiisa ka warqabin, oo mar walba doonayo marka in waaga uu beriyo marka habeenka tahay, habeenkiina uu isleeyahay saad u jiifato muu qoraxda ay dhacdo. Qofkaa marka wuxuu ku jiraa depression. Waxaana habboon marka in markaas si dhaqsi ah oo goob caafimaad u tago, daawooyinna loo siiyo. Haddaba marka haddii aad isku aragto marka calaamadan daalka tirada badan ee aan ku daynin had iyo jeer, marka laga soo tago haddii qofka shaqadiisa ay saaid u badan tahay ama qof stressful u yahay laga soo tago, waxaa habboon qofkaas marka in uu cudurradan iska baaro. Haddii aad leedahayna ay tahay, goobta caafimaad ee kugu dhow aad tagto, si markaas daawooyinka kugu habboon qofka loo siiyo ee loola tacaalo. Haddaba haddiid calaamadahan isku aragtay, jirkaada ka taxadir, caafimaadkaaga waa muhiim. Haddaa halkan nala soo gaarto, ku mahadsan tahay. Gaarsii bulshada inteeda kale si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.